Firdhiye waxa uu dhaliyay maanta goolka ugu dambeeyay SSC ay ku xaqiijinayso maamulnimadeeda. Waxaan la wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo kaga sii daray xaaladda, dabna kusii shubay dhaqdhaqaaqa socda. Wasiirka gaashaandhigga ciidan ayuu si degdeg ah ugu dirayaa. Maxay tahay arrinta golaha loo soo fariisiyay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xukuumadda Tel Aviv-na mar kale ayay shuruudo adag ku xirtay inay joojiso duqeymaha xooggan ee ka socda qeybo ka tirsan dhulka marinka Gaza. Wararka ugu dambeeyay 24 saacadood ayaan idinla wadaagi doonaa iyo sida mustaqbalka uu noqon doono. UK ma waxay hawada ka saareysaa shirkadda diyaaradaha ee xukuumadda Nairobi? Waxaan idinla wadaagi doonaa arrintaasi. Siciidani maxay tahay hadalka la sugaya ee uu jeedinayo kuna wajahan xaaladda Puntland iyo sidoo kale weliba jahwareerka culus ee ka taagan deegaanada maamulkiisa? Wararka arrintaasi iyo dagaalka culus ee dowladda federaalka iyo Puntland markaan ka dhex toogan ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosan aragtida nagu reeb. Ana ku bilownay, waxaa markaan muuqata in xididada loo siibay saaxiibtinimadii yarayd ee ka dhex jirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, taasoo ku wajahnayd in kawaanka ay sii saarnaadaan dadka magaalooyinka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo in muddo ah kawaanka u saarneyd Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana 9 bilood uu la dhacayay Hawsar iyo sidoo kale Janti 5 iyo weliba madaafiicda culus ee taangigu ka mid yahay. Markii taasi ay soo dhammaatay 25-kii bishii Agoostan uu dhacay dagaalka cuslaa ee Somaliland hubka looga dhigay, ayaa waxaa soo kordhay maamulkaasi in si rasmiya loo aqoonsado. Taasi waxay laf dhuungasho ku noqotay saaxiibtinimadii ka dhexaysay Muuse Biixi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay galaafatay rajadii Puntland ee ahayd gooniskutaag sal ballaaran leh mustaqbalka dhow iyo sidoo kale in Deni uu ku guuleysto doorashada soo socota. Bal aan dib ugu soo laabanay Deni iyo qorshihiisa ku aadan Puntland SSC. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxay la qaateen hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Firdhiye, waxayna ka wada hadleen mustaqbalka Khaatumo State iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee la doonayo in maamulka lagu wajaho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka islamarkaana matala Somaliland ayaa kulanka waxay ku cadaadinayeen inuuna qabsoomin, islamarkaana guud ahaanba meesha laga saaro. Waxaana ka mid ahaa ugu yaraan 37 xildhibaan oo keenay mooshin deg dega oo ra-iisul wasaaraha ay kaga soo horjeedaan, kuwaas oo si beeleed isku soo abaabulay islamarkaana kasoo jeeda beelaha Dir Waqooyi iyo sidoo kale Dir Koonfure qeybo ka mid a. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkooda u ahaa inay dhegeystaan soo jeedinta hogaamiyaha SSC. Marka hore ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray, wuxuuna ku dhawaaqay in maamulka ku-meelgaarka ee SSC hogaamiyihiisa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, kulanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana uu kusoo dhaweynayo. Markaasi kadib waxaa hadalka qaatay hogaamiye Firdhiye, wuxuuna sheegay in SSC ay soo gaartay meeshii ugu wanaagsanayd, islamarkaana ay gacan qabasho ka heshay dowladda federaalka. Wuxuuna sheegay in gacan qabasho mooyaane garab istaag rasmiya iyo sidoo kale adimo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo ay ku socotay intaba ay ka sugayso dowladda federaalka, xukuumadda iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha, iyadoo lagu saleynayo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii 2016-kii ilaa 2014-kii hadaladii uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybo ka mid a waxaa ka mid ahaa in uu dhisayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xilligan oo meertadu ay nasiib u saamaxadana, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoweeyey qorshaha SSC lagu dhisayo laguna horumarinayo, iyadoo weliba saaxiibtinimadii Muuse Biixi Cabdi ay u muuqato halkaa inay ku saqiirtay maanta. Kulanka waxaa halkaa ku qurbaxay saaxiibtinimadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xildhibaanada gobolada waqooyi, iyo weliba rajadii ay filayeen xildhibaanada gobolada waqooyi ee ku aadan in Firdhiye uusan kulanka kasoo muuqan. Maareeye iyo sidoo kale Gobson iyo xubno kale oo si weyn kaga careysan arrintaasi ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay ambaqaadaan kulamadooda gaarka ah, shirar jaraa'id iyo sidoo kale ku dhawaaqis in ra-iisul wasaaraha ay xilka ka xayuubinayaan, halka xildhibaano kalena ay hore u sheegeenba inay iskaga tegayaan magaalada Muqdisho. Qaarkoodse waxaa laga yaabaa inay ku biiraan ururada hubeysan ee xagjirka ah.
Arrintaasoo jirta, waxaa kulanka goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Timcadde iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Waxaana kulanku inta uu socday uu Wasiir Jaamac, wasiirka difaaca Soomaaliya, uu la wadaagay baahida loo qabo in wasaaradda difaaca iyo sidoo kale wasaaradda amnigu ay iska kaashadaan sidii loo horumarin lahaa hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Khaatumo State ee dib loo aasaasay. Waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqay in aaggaasi looga baahan yahay dhalinyaro dalka wax ka difaacda oo dhiig cusub ku shubta, islamarkaana waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ciidamada ugu firfircoon xilligan dagaalada jireen ah ka qayb qaata qaar badan ay kasoo jeedaan deegaanada SSC, taasoo muujinaysa sida ay dadka SSC kaga go-an tahay inay dowladnimada Soomaaliya tiirdhexaad u noqdaan. Wasiir Jaamac ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo waqtiga kama dambaysta ahaa ee dowladdu ay si dhaba siyaasad mideysan kaga qaadan lahayd SSC. Taasi waxay maanta boorka ku shubtay isla markaana ay dabka iyo baasiinkaba usii dhaweysay in Muuse Biixi Cabdi maanta uu isku dayo abaabulkiisii ugu dambeeyey iyo qorshaha dagaal ee ka soconaya magaalooyinka Oog iyo sidoo kale Caynabo in si deg dega hogaanka loogu dhufto. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland ayaa ku sugan jiidda hore ee dagaalka, waana shaqsiga Muuse Biixi uu xushay waayo aragnimo iyo sidoo kale hogaaminba inuu ku biiriyay ciidamada, islamarkaana uu si taxadar leh kaga aarguto Somalilandna ay u aydo arrinta howlgalkiisa. Dhinaca kale, marka laga soo tago hadal jeedinta iyo sidoo kale isxoguraysiga kulanka ah ka qabsamay Muqdisho iyo weliba xurgufta ka dhalatay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in uu jeediyo khudbad si weyn loo sugayo, taas oo afar qodob ay ugu muhiimsan yihiin. Arrinta doorashada Puntland oo xaqiijinayo ama laga doonayo inuu xaqiijiyo waqtiga ay dhacayso, habraaceeda iyo sida loo howlgalayo, iyo sidoo kale inuu ka hadlo kulamada ka socda magaalada Muqdisho, xiriirka dowladda federaalka iyo sidoo kale habdhaqanka siyaasadeed ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan dowladda Muqdisho. Arrimaha amniga waxay ka mid yihiin kuwa la saadaalinayo inuu dul istaago, waxauna kusoo qaadi doonaa qorshaha dagaal ee gobolada SSC, sida xukuumaddiisu ay u wajahayso arrintaas. Arrinta siyaasadda iyo sidoo kale qaab dhismeedka iyo sidoo kale SSC na waxa uu kusoo hadal qaadayaa diidmada SSC ee ku aadan inay ka qayb galaan doorashada Puntland, iyo sidoo kale waxay noqon doonaan mustaqbalka 17-ka xildhibaan ee laga soo dooran jiray SSC, kuwaasoo hadda guud ahaan xarigga loo jaray islamarkaana aan ka qaybgeli doonin doorashada Puntland, maadaama garaadadooda, isimadooda iyo sidoo kale daqwadooda dhaqanku ay wada qaateen arrin la xiriirta in guud ahaan lasoo afjiro ka mid ahaanshaha Puntland iyo sidoo kale Somaliland intaba, iyadoo la yegleelayo dowlad goboleed dowladda federaalku ay ictiraafto, sidoo kalena yeesha taageero caalami ah iyo sidoo kale mid deegaan intaba. Waxaana arrintaasi ka wada qeyb qaadanaya dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaanka siyaasadda, midka dhaqanka iyo guud ahaan qeybaha bulshada iyo weliba saaxiibada taageera Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa in 17-ka xildhibaan ee laga soo dooran jiray deegaanada SSC ee cirka loo laalay uu si rasmiya kaga hadlo, islamarkaana uu ku dhawaaqo mowqifka Puntland, maadaama Puntland dastuurka ay ugu qoran yihiin gobolada SSC iyo sidoo kale xildhibaanadaasiba in ay yihiin dadka laba taabtaanka ah ee buddhigga u ah Puntland. Puntland ayaa waa cusub ku baryay Siciidani intuu ku howlanaa dagaalka kore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoostiisa la dhigay miinooyin adag oo siyaasadeed, kuwaasoo laga yaabo in ay galaaftaan. Miinada ugu xooga weyn ee guud ahaanba Puntland mustaqbalkeeda gilgishana waxaa ugu horeysa arrinta SSC iyo sidoo kale in maamul gaar ah ee halkaa dowladda federaalku ay ku cimaamado. Arrinta kale ee madaxweyne Deni halkaa ku haysatana waxaa weeye in guud ahaanba laga takhalusay noocii doorasho uu doonayay in uu isku cimaamado, maadaama xildhibaanadii iyo sidoo kale dadkii deegaanka ee uu ku tashanayay ee xoreyntooda uu rabo inuu sheegto guud ahaanba ay meesha ka baxeen oo ay maamul gaar ah oo dowladda federaalka hoos tegaya ay markaan samaysteen. Arrintaas ayaana noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Waxaa laga yaabaa in gobolada SSC ay la mid noqdaan gobolka Banaadir, oo xitaa haddii aynan noqonin dowlad goboleed rasmi ah, waxay yeelan karaan maamul gobol oo xoog badan oo siyaasad ahaan la ictiraafsan yahay, ka qaybgala kulamada golaha wadatashiga qaranka, maadaama Aaggaasi uu yahay dhul goonigoos doonayay inuu xambaarsado oo laga soo reebay, dadkii ka dejiyeyna ay halkaasi doonayaan inay maamul ka aasaastaan. Waa haddiise ay isku dayaan inay xoreystaan gobollada ama degmooyinka gobolka Sanaagna, waxay noqon doonaan dowlad goboleed buuxa. Puntlandna waxay ku hari doontaa aagga Yoocada. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.